Wakaaladii biyaha Dahabshiil baa ku guulaystay. Saddex guruub baa tartamaysaa, horeba idinku sheegay. Guruub xusbiyahan bay ahaayeen, guruubna waxay ahaayeen qoladii masaajidka wax ku dhex dhaarinaysay ee wasiirka maaliyadda iyo ninka Ibraahim Siyaad la hogaaminayay. Guruubna waxay ahaayeen guruubkii Dahabshiil. Halkaa iyadaa guruubkii Dahabshiil baa guulaystay. Waynu hambalyeennaa guruubka Dahabshiila guulaystay, laakiinse wakaaladda biyaha Dahabshiil baa ku guulaystay. Cabdilaahi Beershe ninka la dhahdaa waa nin, haddaad doonaysaan example guud oo gaaban aan idin siiyo, Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa, ma idinku halmaami, waa walaalkii, same similar, waa stylekiisa, waa isku mid, hadal badnida, waxyaa intuu adigu Cabdikariin yahayba yaana ka sii hordhicine. Intaasi kusii horta qoosta, halkaa kusii xidha xisaabta. Ta labaad, dacwaddii xisbiga Kulmiye waa la mudday. Hebel baa xilka ka qaaday, shir ma qabanayo, waan iska fadhiyayaa uun, halkanaan iska sugayaa haakahda. Wixii waa socon weyday. Dacwaddii waa la qabtay. Guddoomiyaha xaqa ah ee uu la idhaahdo wadka, nimankii hakaasugayaasha wadkii baa heloo Samaalo saaka waxaa laga haya oo waxaan inay dhammaadaan baa moodaye. Oo Rabadaan miyaa la shaqaynaya? Rabadaan, Cabdicasiisoo walaal, cuntadunbaa laga soomayaaye, shaqada lagama soomayo. Waa la shaqaynayaa Rabadaan, dacwaddana waa la dhegaysanayaa. Halkaasaad ka baxaysaa sharciga haddii laydinka helo. Haddaan idinka helana, saa hore u sheegay, Kulmiyayna wadanahay. Ilaa xalay sawir baa lai soo dirayey Cabdicasiis Maxamed Samaale oo dumarka inuu gacan qaada diiday. Waxa wanaagsan waa in la iskaga daydo Cabdicasiis. Annagu xusbiga Kulmiyin baan isku haynaya siyaasade, dee waa sheekhayga. Sida kale Cabdicasiis oo han yeeshay oo guddoomiyenimo doonay, anaa ku daba fayli lahaaba wadaadka. Dumarka inaad weysadiisa inuu dhowrto Cabdicasiis, absolute waa wax ku dayasho u baahan. Idinkayna idiin fiicanta inaad ku dayataan, dhallinyaro iyo odayaalba. Dumarkana waxaan leeyahay, walaal, wixii geela laga bixinayey, yaradka laga bixinayey, walaal, wixii baa dad noo tafaariiqaysa, waa dhibaata dee, naga joojiya. Xagtan hudheel baad tegaysaa, inanba xag ku siinaysa, xaflad bay imanaysaa, dabaday soo taagaysa, xagga hore soo taagaysa. Dee walaal, idinkuna waxaa noo yar kala haya dee, laba waxaanu geela iyo maxayga laga bixinayay. Marka inana inaynu dad islaamaynu nahay, weysadayna ilaashanno, Cabdicasiis Maxamed Samaale ku dayanno waa waajib. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Berberi waa runtiisa, waa bilicda Somaliland. Berberi waa bilicda Somaliland. Berberi maaha meesha Somaliland laga iibinayo maaha, waa bilicda Somaliland. TV qaranka intaa waynu saxanaa. Xisaabiyaha igman ee inaga soo afjaray hawshii beebabka sida qaladkaa u socday na waan hambalyeenaynaa. Isla xisaabtanka haynu weyneyno. Dee nimanka qadaraastiyiisha ah ee meelaha dadka masaajida ku dhaaranayana waynu halkan baynu u fadhinaa, waynu soo.